Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibadeena ku xiran channelkeena, dhammaantiin soo dhawaada saaxiibayaal. Caawa iyo update-yadii ugu dambeeyey iyo qodobada markaa ugu xiisaha badan programkeennan caawa aan wadano, waxaan rabaa inaan kusoo qaato sheeko aad u leeya badan oo aynu kusoo qaadanayno. Markaas maalintii doraad weyna ogeyn xildhibaan Barkhad Batuun baarlamanka isagoo markaa jooga oo doodi ay socoto, markaa doodii Maxamed Abiib looga hadlayay, inuu ku dhex feertamay oo jaah miyuu ahaa mase jaan xildhibaan kaloo isaguna beeshii Habar Jeclo kasoo jeeda in meeshii ay dagaal isku galeen. Kaas Habar Jeclo oo markaa ahaa nimanka Heego Naasdheer u shaqeeya oo markaa qayle iyo buug ka dhex waday baarlamankii reer Somaliland dhexdooda. Barkhad Batuun gacanta waa lagu horreeyey oo waxbaa lagu soo tuuray, isagoo markaa u sheegaya in qaylada iyo buuqa uu ka yareeya meesha, maadaama oo horgalkii Faratoon uu hadlayay. Ninkaas waxbuu soo tuuray, waa kii Barkhad Batuun inta uu qabtay kaa beerka ka tumay. Barkhad Batuun intaa videogu socday isagaa awood badnaa oo garaacay, beerkana ka tumay. Dhowr jeer oo horena arrinkan oo kale waa u dhacday oo uu gacan qaaday Barkhad Batuun. Nin baqa ma ahayn, sida ina Abiib oo kale ma aha, waa nin geesiya. Xitaa haddii tolkii iyo dadkiisa laga badan yahay muusan baqanayn, waa nin wax iska dhicinaya oo xaq ku taagan ayuu ahaa. Waxaa dhacday markii la damiyey oo kaamirada xitaa liveka markaa u socotay wax laga duubayey, inta badan dagaalka waa laga leexleexinaya kaamirooyinka meesha joogay. Ninkii Barkhad Batuun ahaa dhaawacyaa lasoo gaarsiiyey oo waa la isugu tegay markii ay kaamirada la damiyey ama hoos loo jeediyey, oo qaabkan ayay wax u soo gaareen. Waa isagoo cisbitaalkii jooga oo madaxa duuban yahay. Cabdiraxmaan Ciro ayaa ugu imanaya xitaa meesha, oo waa kuwaas hadda meesha ugu imanaya isku arkayaan. Sheekadu intaan keliya marka kuma ekaan. Reerkii Gabooye suldaankoodii ama ninkii ugu sarreeyey markaa boqorka u ahaa ayaa isagana weerar lagu soo qaaday, oo weliba suldaanka beesha Gabooye oo ah dee Barkhad Batuun iyo suldaankoodii ama ninkii odayga ugu weynaa, oo dhowr jeer oo hore ee hadda lasoo dhaafayna aynu aragnay isagoo markaa ka cabanayay Muuse Biixi iyo rag madaxoo markaa kasoo jeeda maamulkii iyo beeshii dhexe in ay si qaab daran ula dhaqmeen. Balse hadda sheekadii way kasoo tagtay oo gacanqaad ayaa ay gaartay. Bal isagiina waa kan isagoo madaxa duuban oo cabanaya oo sheegay in kow loo soo weeraray maadaama uu ka tirsan yahay xisbigii Waddani ee Cabdiraxmaan Ciro markaas uu hogaaminayay, iyo wiilkii uu markaa adeerka u ahaa ee Barkhad Batuun oo isaguna markaa mid maxbuus hartiya meesha beerka ka tumay oo feersi ugu waday markaa dhulka kula tuuray. Odaygii oo gurigiisii lagu soo weeraray oo ilaa iyo maalintii dor hadda aan gurigiisii laga dhammaan oo hanjabaad taleefan iyo mid ciidan iyo mid qabiil iyo mid walba markaa loo geystay oo si toosoo bareer cad ah. Bal ila fiiri meeshaan.
Ma ku tusaa bayladu? Dhakhtarku waa kuwa sawirada ii soo diray.
Waa imisa qodob baa lagu talo?
Waa qodobada laga qaadan lahaa. Uu burbursay madaxaygu. Waa kuwana, eeg halkan, maa ka aragtaa? Eeg xagga farta, eeg, ma ka aragtaa? Ya gidigoodu wada burbursay.
Yaa kale wax soo gaaray marka adiga laga tago?
Yarkaygana waa kan, waa dhaawac.
Waay, isna xaggu wax ka qabaa?
Ninka markii dambe waxaa laygu yidhi nin suldaana oo xafadda gala ayaa dhalay oo maogtahay dee salaadiinta Kulmiya ah, ila afka waxba kama dhowri mayne, oo iminka la socda Gabiley jooga oo Musoo la socda. Suldaanka magaciisa saami uma aqaana, laakiin Xasan baa la yidhahdaa, Xasan Obobo baa la yidhahdaa.
Xasan Obo Obo ayaa la yidhaha suldaankaa markaa ka dambeeyey weerarkan lagu soo qaaday, oo ninkan beeshii Gabooye markaa suldaanka u ah iyo wiilkiisiiba markaa meesha lagu dilay, oo gurigoodii ayaa kaaga daranta markaa lagu soo weeraray. Sheekada ila sii dhegeysta.
Wax godob oo naga dhexaysa ma jirtee, xisbiga Wadani baa lagugu dilaya. Ma taageerayaasha Wadani baan ahay, odayga Wadani baan ahay, xisbiga Wadani macaaridkaan kasoo jeedaa. Arrinteedu waxay ku sababaysan tahay umbaan oran karaa in ay shirqool ahayd la ii dhigayey oo gurigayga laygu soo doontay oo gaadhigayga laygu jajabiyey oo maogtahay la doonayo in aniga ubadkayga dhaawac.
Waa oday isaguna markaa beeshii Barkhad Batuun kasoo jeeda, gurigiisii ayaa lagu weeraray, shirqool ayaa loo sameeyey, dhibaato intaa in leeg ayaa marka loo geystay. Isagii madaxa ayaa hadda burbursan, wiilkiisii dhaawac ayaa soo gaaray oo waxba looma reeban. Haddaba waxaan oo dhani marka maxay ku dhacayaan? Waa sidee wax nalooga sheegayaa ama naloola tartamayaa? Markaas waa hal reer oo markaa u dulqaadan waayey Maxamed Abiib oo afka ka hadlaya iyo Barkhad Batuun oo markaa isaguna xaqii ku taagan. Bal waayahaye, niman in hadal laga sheego u adkaysan waayey.
Dadkiina ku dilaya maxaad xaqa noogu sheegaysaan oo dakhare iyo weerar iyo guryahoodii ku weeraraya, maamul miyay noqon karaan mise dowlad miyay noqon karaan? Taasaa su-aasha ka taagantay. Ilaa meeshii dulqaad ayaa loo baahan yahay. Haddii ay dowladnimo meeshii jirto ama dad xitaa xil qaban kara meeshii ay tahay, waa in meeshii loo sinaadaa, hiidkuna uusan markaa ku gaarin, oo haddii hadal lagu dhahana wixii xaqa aad dulqaadkeeda leedahay markaas. Balse inaad dadkii ku dishid SNM buu necab yahay iyo kan buu sameeyey iyo balaq balaq iyo aad dadkii weerar ugu soo qaadaan, mid meesha taalla maaha. Ninkaad SNM buu necab yahay aad weerarka ugu soo qaadaysid, adiga isaga wax SNM la dhahaa idinma dhex marin, ee wax maamulkii Somaliland la dhahayaa idin dhex maray oo aad ku heshiiseen, kaasunbaadna ku wada dhaqmaysaan. Bal dulqaad la-aanta iyo dhibaatada meesha ka taagan waxaan rabaa inaan soo qaato oo isla aragno gabar aad u caqli badan oo kasoo jeeda beeshii reer Somaliland oo ayadu reerkeedii marka runta u sheegaysa. Waxaanoo dhaqan xumo ah, waxaanoo idab darro ah, dadka dhulka kula leh waxaa lagula dhaqmayaa inay tahay markaa waxaan soconayn, oo haddii idinku keligiin aad soconaysaan dadkiina aad kala dhammaataan, haddii kalena dadkii aad wax wada leedihiin dee dhaqankeedii markaa ilaa la yimaado. Haddii ay sidan kusii socotana waxa ay noqonaysaa nimanka Awdal State ee beeshii Samaroon iyo beeshii Ciise waa ay tegayaan. Dadkan kale markaa iyaguna ku dhex jira beeshii ee aan ka tirsanayn iyaguna way ka baxayaan. Marka ma idinka gacmihiina isku togtay mase cid baa idin baabiisay? Bal gabadhaanaan rabaa marka inaan isla dhegeysano oo hadal aad u muhiima soo jeedisay oo hadal aad u fiicana weliba.
Seedinimadii xitaa Barkad ku badbaadi waa ummad dhan oo dhigaysan oo Gabooye la yidhaahdo oo nasab ahoo gobahoo ummaddaa la degan eedhe ayuu ka soo jeedaa, keligii ka joogaa meeshaasoo markaasay ku ururayaan oo isu marra wada qabanayaan, marra waa dilaan, mar 5000 oo jeer ka badan baa ninkaasoo dhaawaca arka. Xitaa berigu sharaxnaa marba guriga hortiisa loo galay imise jeer, isagoo intaasi gooday, isagoo lugta laga jabiyey, isagoo halkan kale buuran tahay, imise jeer baa layidhi waa la xiday oo si adida lagu hayay. Maxaa lagaga waar, maxaa lagaga ururay inanka qura? Inanka waxba kuma horreeya, imikaba waa lagaga horreeya, sameecadda waa lagu soo turay, waan arkay videoga. Beenta joojiye, waxba kama xishoodayaal baa tihiin, ummadda ka xishooda. Cidna xoog kuma haysan kartaan, cidna xoog kuma haysan kartaan. Awdalla wallahi sida Laascaanood baa uga baxaysaan iyo magaciila oo weelkaas iska mariyo way iska tegi oo quwadaha kale la heshiinaya wadamadaa kale. Haddaad edab yeelan weydaan oo ummadda si basar la ula noolaan kari weydaan, gun yahay is urursantay, gun baa tihiine. Acuudu bikalimaatilah. Waxaa la yidhi in Abiibna waa la afduubtay, meel baa lagu huluul baa la geliyey, Barkhadna waa la isugu tegey. Labadiina lahay qura la joogay ee ka dhex muuqanayay ee cid wax cid kalaaba labadaa inan baa idinku dhex jira la oo hadlayo, dadka kale way yaabayiin. Ummadda kale Samaro waxa kale ka jooga saasunba idin eegaya. Labada inan yaryara dhali karaysaan baa hadlo, labadii baa ku ururteen oo marba meel ku lagdashaan, marba meel ku boqoojinaysaan, waxba kala qaadanaysaan. Dembina garanmaysida, Ilaah unbaa nafta ku gashto oo meel ay ka baxday weyde naftaadii orad iska qofka dembiga gala miyaa la duuduubaayo meel baa oo koox baa afduubato meel ku qarsata, maxkamadaasaa looga yeedhay u tagaay, uu iska difaacay dembiga intuu loo yar qabsadee muwaadinkuma.
Gabadhan xaqiiqiyan hadalkeeda waad maqlaysaan, waa gabadh ka soo jeeda markaas beeshii oo ayadu reerkeeda runta u sheegaysa. Caqliga gabadhaa ku jira Muuse Biixi iyo raggii markaa maamulka u wadahayay nin qura oo markaa caqligaas ku jira ma laha. Qaabka ay wax u wadaan ama ay isleeyihiin waxbaad ku muquuninaysaan ama awood baad wax ku qabsanaysaan waa mid iyagii markaa ay cagahaas si jarayaan oo ay rabaan inay dhibaato isgeliyaan, oo xooggaas iyo waxaasi wax ugu soconaya ma lahan. Gabadhaas ayaa marka ka caqli fiican oo runta u sheegaysa, waa haddii ay markaa kaba qaadanayaan.
Muwaadin xasaanad sida ummadda ay ummadi dooratay oo madaxtooyada horteeda ka shaqeeya, guriga cade ummadda looga arrimiyey, qawaaniintii sharci dejinta laga dhigay ka shaqeeyo xildhibaani, maxaa loo afduubayaa? Waaye dembi buu galay. Dembi hadduu galay maxkamad baa jirtay oo ummadda laga soo dacweeyaa, waaran baa loo keena, gaadhigiisu ku tagaa. Qofku waa inuu isagu xaadira maxkamaddu yidhahdo way kan, maxaa laygu haystaa, intuu loo yar qabsay isdifaaci karaa. Muxuu yahay dembiga sababay isagii xasaanadiisa in kiish lagu rido oo la waayo, awailkiisii iyo ummadiiba laga qariyo? Muxuu geystay? Ardambina garanaysaa. Dad ka fadhiista, ka fadhiista ummadda kufaariya isu timi. War haddii qofku marka laydinla hadlo reetolkay, marka la hadlo haddaa qofku ku ururno, aynu isugu tagno, aynu lagadno, haddaynu inanka yara hadla ee beel dhan idinkala jooga, beel dhan ka hadla, haddii la isugu tago oo la buquujiyo, kiish madaxa loo geliyo, la aftuubto, meel lala galo ya oo kii baarlamaanka dhexdiisa ka hadlo feer lagu daldalo, sameecad madaxa lagala dhaco, Marka la isdila dagaadhacana hubka ka tagtaan oo iyo masiiba dhacdo, maxaa sidee u rabtaan inaa u noolaataan? Sidee rabtaan inaa ummaddu wax ay wada leedahay loo haysto oo loo noolaado? Jiifna ma ogolidin, joogna ma ogolidin. Sidee rabtaan in loo noolaado? Anigu waa yaabana.
Gabadhan waa gabadh oo aad u caqli badan oo maasha Allah ah. Inta sheegtayna waa run. Laba qof oo dadka idinku haray ah ayaad u dulqaadan laadihiin, oo weliba ayaga xaqa ku taagan. Markaas qof aan ayaga beeshoodii markaa ahayn haddii uu wax sameeyo, shacabka magaalada jooga, islaanta caanaha iibinaysa, nin siyaasiya, mid masaajid jooga, kulli ninkaasaa la wada qabsanaya. Hadda waxa uu ka hadlayaaba waa wax xaqa iyo jidka toosan ee wax lagu kala qaybsanayay. Wanaaggaasoo dhan uma jeedaan. Sideed reerkeennu waxa ay rabaan uga soo horjeesatay ayaa kulli looga soo wada horjeesanaya. Marka bal idinku intaad isku laabataan, hal reer qura ama family keligii xitaa maamul goboleed ma matali karaan? Waa maya. Dhibaatada idin haysata ee xaqiiqdii marka laga leexanayo oo qof walba aad ku duulaysaan oo aad afka qabsanaysaan waa dhibaatada hadda gabadhiina idiin sheegayso. Gabadhaas waa aad bay u caqli badan tahay. Taas in wax laga dhegeysta iyo kuwa ayada markaa la midka ah oo rag iyo dumarba leh ee maskaxdoodu caafimaadka qabto, iyaga dhegeysta. Kadibna ummadda Ilaahay sida loola dhaqmo waa inaad kusoo leexataan. Oo nimankan waalwaalinaya iyagu taagan SNM baan nahay, shaqana aan SNM ku lahayn, iska soo qabta. Meelna idin geyn maayaan, dadkiina waa idinku direen, idinkiina waa idin baabi'iyeen. Intaa ka badanna waxaad diyaar u gashaanun inaad idinku gacantiina markaas ku dagaashaan, iyadoon cid kaleba markaa idin iman. Videogan wuxuu ahaa video xaqiiqda ka hadlaya, wax badanna markaa runta taabanaya oo sheegaya. Dad badan ayuu faa'iido u leeyahay. Kii uusan faa'iido u lahayn waa nimankii Oromada gudaha ah ee heeganaas dheer, waxna loo sheegi maayo kuwaas. Waxaan rabaa inaan halkan kusoo gabagabeeyo. Intaan videogan iyo video lamida isugu imaano iyo wixii update insha Allah, waxaan idinkaga tegayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.